الحمد لله والثناء لله، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدي رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبع هداه إلى يوم اللقاء، وسلم تسليما كثيرا تجد الخير تلقاه. وبعد، ثم أحيي جمعكم الكريم أيها الملأ العظيم، إخوة كراما وأخوات فضليات، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب منشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaynu soo gaarnay wixii aan sugaynay inay maanta noo bilowmato bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala, addowra alcilmiya, khaasatan oo marti ay maanta noo tahay maadat alfaraa'id. Wixii kaloo faahfaahin asaatidada iska leh, laakiin nastaftixu barnaamijana khayru maa yustaftaxu bihi min alaayaati waaldikri alxakiim biqiraa'ati ukhti alfaadila Zaynab Cawil Axmed. Falyatafadalii maziyatan wamashkuura غayra ma'muura. عليكم السلام ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
بارك الله فيك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الأمين، ونحن على ما قال ربنا وإلهنا من الشاكرين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. إلهي mahad inoo leh. سلسلة الدورات العلمية لتعريف علوم الشريعة بدورتها الأولى maanta inoo bilaabatay, الدورة الرابعة، عفوا، الدورة الرابعة إن شاء الله تعالى. Waxaan rabnaa inaan kelimad siino bahda soo qaban qaabisay dowraadkan, Markaz Aljaziira, mudiirkeedii Ustaad Maxamed Maxamed Xaaji. Falyatafadal maziyan wamashkuuran غayra ma'muur.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waan u mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa alasaatidata alfudalaa iyo ardayda sharafta badan iyo martida kasoo qeyb gashay dowladdan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Waxay ka dhigan tahay qofka dowraadka cilmiga sharciga imaanayo qof jidkii jannada hayay ka dhigan tahay, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha." Haddii aada soo martaan beeraha jannada, Nabiga wuxuu dhahay, daaqa oo ka faa'iidaysta. Waxaa la dhahay, Rasuulka Allow, maxay yihiin beeraha jannada? Qaala: xilaqu dikri buu Nabigu dhahay, waa goobaha cilmiga lagu barto. Fas'aluu ahla dikri, addikri bimacnaa alcilm, cilmiga goobaha lagu baranayo Nabigu wuxuu ku tilmaamay beerihii jannada. Marka nasiib weyn baan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara noo waafajiyey. Dad badan oo caafimaad qabo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan waafajinin. Marka nasiib baan leenahay. Dowradan waa dowradii afraad oo uu soo qaban qaabiyey markaska Aljaziira, isagoo oo kaalmaysanaya Munadamat Lishraaq linahdati lmujtamac yaa soo wadan qabanqaabiyey. Dowradii afraadna weeyaan. Dowraad hore ayuu soo qabtay markaska oo ay ka mid yihiin mixwariyat luga alcarabiya fii fahmi nusuusi sharciya. Waxaa ka dambeysay dowra la yidhaahdo kayfiyat atacaamul maca almaktabaat alelektroniya. Waxaa ka dambeysay mid saxaafada iyo luqatu saxaafiya asaaliibteeda ku saabsan.
Tan waxay noqonaysaa tii afraad oo ku saabsan maadada faraa'idka, ardayda si kooban oo dhib yar sidii loogu fahamsiin lahaa. Dowraadka inta badan dee uu markasku qabto, sida uu ka hadli doono qofka ka hadlaya dowrada, waxaana ugu talagalnay ardayda si majaan ah oo kharash la-aan inay uga faa'iidaystaan, wakti koobanna ay uga faa'idaystaan, ama 2 maalmood ama 4 maalmood, annagoo ku aadinayno xilliyada fasaxa ah. Markaska waxa uu ku yaallaa Jam Street, qofka aan garanaynin, dhismaha Togdheer, kasoo horjeedka maqaaxida Xadramowt. Waxa uu qabtaa adeegyo fara badan, sida ardayda dhigataba ay ogyihiin: barashada luuqada Carabiga, culumta sharciga asaasiga ah, mutuun alxifdi, xifd alqur'aan, waxyaalo badan buu isku dhex wadaa markaska oo ugu qabtaa bulshada. Maalmahan waxaa lagu soo siyaadiyey, khayr Allah siiyo asaatida, duruus mukathafa oo soconayso Sabtida iyo Axadda oo ku saabsan luuqa alcarabiya iyo culuum sharciya, iyo barnaamij kaloo yowmi walkhamiis waljumca loogu talagalay inta badan sida dadka macalimiinta oo kale iyo dadka kale waqtiyaasha kale aan waqti haynin, ayagana Khamiis iyo Jimco ayay kusoo biiriyeen. Adeegyadaasuu markaska qabtaa insha Allahu tacaala. Waa Markas Aljaziira. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad ka faa'iideysan doontaan dowladan. Waxaan kusoo koobaya hadalkayga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, washukran liljamiic, wafaqakum Allah.
Baarak Allah fiikum. Waalaikum salaam waraxmatullah. Ilaahay ha barakeeyo mudiirka. Dee hadal inooma harin, kolley waana inala dardaarmay, waana inala ballamay, maasha Allah. Inkastoo hadda dowraadka cilmiga ah iyo xilaqa dikriga ah ay gabdhuhu u badan yihiin oo ragga laga badan yahay, inay soo bahaystaan baa la rabaayo, idinkuna dada soo sheegtaan oo soo kaxaysaan. Cilmi camalkuna sidiisa khaatimadu macno ku leeyahay, sida aad usoo ilaaliseen xuduurkeeda iyo bidaayadeeda ilaa khaatimadeedana inaa ilaalisaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Durfo yar baa jirtay hadda ka hor baa islaan waxaa loo sheegay xadiidka tilmaamahaya maalinta Carafo hadduu maalinta Cashuura hadduu qofku soomo inay sanadka soo socdo kafaaro u tahay. Maalinkii bay soomkii bilowday, habeenkii bay suxuuratay, way soomtay, alxamdulilah. 6 saac markay maraysay afurtay. Saar maxaa kugu dhacay oo afurtay, soonka maa dhamaysad? Say tiraahda ugu filan 6 bilood oo Ramadaanta igu jirto. Marka inaan la dhihinin ugu filan halkaa dowro, dowrooyinka mukatafka iyo acmaasha juhuudda macallimiinta iyo asaatida soo diyaarinayaan oo bilaa badiilka ah, bilaa qarashka ah, oo waqtigoodii o dhan ay gelinayaan, idinku ka faa'iidaysataan si aan dowladda barnaamijkeeda iyo tacriifkeeda u fahanno iyo howlaheeda iyo xogteeda iyo maxaa ardayga laga rabaa iyo maxaa looga baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaya Ustaad Mukhtaar Bashiir Geedi si uu noogu faahfaahiyo. Falyatafadal maziyan wamashkuuran hayra ma'muur.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ustaad sidaa sheegtay intii ugu badnayd waa ustaadka Sheekh Maxamed Cantare Ashaacir ayaa dhameeyey. Waxaan isdul saagayaa nuqaad ama qodobo dhowr xaba oo ku saabsan dowladda. Dowladda saa ujeedaan waa silsilatu dowraat uu diyaariyey macadka Aljaziira. Waxay ku saabsan tahay faraa'idka. Faraa'idka asbaabtaan u dooranay, macallimiinta inta badan macaahid bay ka shaqeeyaan ay macallimiin ka yihiin, barayaal. Waxaa la mulaaxadeeyey maadada faraa'idka ah inay adag tahay ama ay ardada ku adag tahay fahamkeeda galaasada markay joogaan. Waxaa loo baahday marka in si khulaasaysan loogu soo gudbiyo. Waxaa markaa ka tacaawunay dowladda niman culamo ayagana Sacuudiga jaamacad iyo macaahid ka dhigaan, oo ustaadka kitaabka qoray waxaa la yidhaha Macalim Sheekh Cabdishakuur Macalim Faarix. Waa nin wadaad Soomaaliya oo kitaabo dhowr qoray Sacuudiga jaamacad iyo macaahid ka dhigay. Tawaasulna dhex maray inaan iska tacaawuno dowladaas iyo ku saabsan faraa'idka ayaana dhex maray. Kadib asal fikir halkaas ay ka timaaday. Ahdaafta dowladda waxaa waaye maadadan faraa'idka taqriibuhaa ila almujtamac aw ila aalib alcilmi biaysari ariiq, waa in loo soo dhaweeyo fahamka ardayga kitaabka la yidhaahda faraa'idka ama dhaxalka sida ugu dhow oo ardayga loo fahansiin kara in loogu soo dhaweeyo ayaa ahdaafteeda ka mid ah. Mumayizaatu dowra, dowladda mumayizaat bay leedahay. Waxaa ka mid ah kitaabkan inuu yahay free ama majana oo lacag aada bixinaynin. Haddii nusakda la qaybiyay idinku yaraata ama idinka gaari weyso, waxaa laga yaabaa nusakda inay dadka iyo nusakda kala badnaataan.
Insha Allah iyadoo koobi baa loo soo saarayaa, hadhowna kitaabka original way heli doonaan biidn illah. Waxaa kaloo jira, maxaan ku rahdaa, shahaada tusaysa qofka inuu maadada faraa'idka yaqaana, laakiin waa qofka shuruudeeda kasoo baxay, idan free buu ku helayaa. Waxaa kaloo jira qofkii nadmiga xifdiya kitaabka manduumo wata raxbiyada, kitaabkii manduumadiisa baa raacsan, wuxuu qaadanayaa waxaa la yidhahdaa jaa-iza muttasilati sanad ila naadim, naadimka sheekha oo alifay kitaabka ku nadmiyey laga kasoo bilaabatay ilaa aday inta udhexaysa inaad sheekh u lahaatid, jaa-isadaasna ayadana free baa ku qaadanaysaa. Laakiin waa qofkii kasoo baxa shuruudeeda, waa qofkii ku qaada bixaqiha. Nidaamkay dowladda leeda waxaa waaye alxuduur taam, waa inay lasoo xaadiro xilliga loogu talagalay. 2 saac bay bilaabantay, la qofka ardayga loogu talagalay waa in 2 saac 30 daqiiqo hadduu kusoo daha, macnaheedu waxaa waaye dad baa jira oo hayaan kashf alxuduur walghiyaab, baashi absenteeism lagu qoray dad baa hayaan. 30 daqiiqo hadduu soo daha qofkaas dowladda mu xaadirin, shahaadana ma laha, imtixaankana ma gelayo. Imtixaan wuxuu ka imaanayaa Sacuudiga, annaga maana dejinin, sidiisaan ku dhigay. Halkaasaad ku gelaysaa imtixaanka oo insha Allah ama markas jasiiru ka dhici doonaa. Waxaa lagaa rabaa marka iskaba dhaf haddaad maalin maqnaatid, 30 daqiiqa haddaad soo dhaaftid, macnaheeda waxaa waye dowladda waa ka maqnay. Maxaa yeelay bahalka la yidhaahdo faraa'idka waa silsila mutaraabita, waa wax isku xiran duruus min bidaaya ila nihaaya. Hal nudqa hadday ku dhaafto bes waa. Waxaa waaye nidaamka iltizaamka, qofka saa u iltizaamo min bidaayati dowra ilaa nihaayatiha, qofkaas waa qofkii jaa-isooyinka hadda aan soo sheegnay iyo abaalmarinada iskale. Markii lasoo xirayana la siin doono alaabahaas. Shuruudahaas ninkii kasoo baxa oo sida ardada ay hadda idin qorayaan waan is qorayaa, qofkii saa isku qora ayaa qaadan doona. Kuwo kale oo soo socda oo markii tan dhamaatana kuwo kale usuulul fiqiga, sarfiga, naxwada khulaasaysan baa ku xigi doona insha Allah, balaaqada. Marka waa duuraad sidaan ku socon doona oo khamiis jimcaha u badnaan doona. Waa ku mahadsantihiin saa usoo xadirteen, laakiin nidaamka aan sida ilaalina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay hanaga dhigo kuwii nidaamka ilaaliya, waqtigoona ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Inta aynu bilaabin, waxaa dhammaan indhaha iyo dhaguhuba sugahayaan oo maadada iyo ustaadka muqadimka ah, hal kelimo oo waxaan rabaa inaan siiyo ustaad Cabdilqani Mogadooya oo marti noo ah, oo waqtiga sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo in la ilaaliyo. Falyatafadal sayidii mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maqli jiray anaa dhiman looma hadlo. Waxaan malaynaya waxaan dhihi lahaa wadaadadu way dhameeyeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa un kelmadeyda oo laba qodob ah aan rabaa inaan kusoo koobo. Niman yahow, fursada haddaad haysataan oo ah wiilal iyo gabdhaba in aysan sidan rakiiskan nooga dhammaanin oo lagu dadaalo qofka inuu ka faa'iidaysto. Alfurasu laa taduum, fursadaha sideedu ma daa'imaan. Dowraadka nooceedan oo kaleeta ah, darsi aad qaadato sanad dhan amase mustawa dhan alaga inay ka faa'iido badnaato, maxaa yeelay waa barnaamij amase waa khulaasa cilmigii dhannaa ee faraa'idka. Laga yaabaa semester inaad soo dhigataa maanta amase laba jalsa amase afar jalsaba lagu soo koobaya. Marka fursaddaasi waa in laga faa'iidaystaa. Nuqdada labaad oon doonayo inaan baraarujiyo waxaa weeyaan, cilmiga sidiisuba wuxuu u baahan yahay muraajaco, maaha mujarad in la iska dhegeysto. Had kitaab aad haysataan, kitaabkaas inuusan isku bedelin wacyi. Haddii la soo raacan waayo oo wixii muxuu ah dib laisku weydi waayo, waxaa iska imaanaysaa un mushaahidiin alkiraam bay iska noqonayaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.
السلام ورحمة الله وبركاته. إله barakeeyo. إن شاء الله تعالى waxaan u gudbaynaa marka hadda lub البرنامج. Ustaadka waxaan rabaa inaan muddo yar idinka siiyo. Ustaadka waxaa la dhahaa Axmed Cabdilkariim Cumar, waa ugaas, waana Axmed Cabdilkariim Cumar labada uu yahay. Ilka yaraa la dhahaa baaqa in loo qariyo iyo in lagu magacaas u gel yahay. Ustaadka saa garanaysaan, arday badan baa taqaana, muasasaad badan oo cilmiga wax ka dhiga. Marxaladiisa tacliimiga ah maajisteer bay joogtaa bimtiyaaz, takhasus usuul alfiqh. Kitaabkiisana qofka raba inuu ka faa'iidaysto insha Allah bacda niqaash uu soo baxaya, ticdaad 500 safxa, wax ilaa 500 oo page gaaraya.
Kitaabkiisa maajisteerka kusoo baxay, Allah barakeeyo ustaadka juhuudiisa. Maadada aan gelayno waa maadat alfaraa'id ama cilmu almiiraath, oo ustaadku markii laga reebo barashadiisii iyo icdaadkiisii iyo diraasadiisii jaamacadda laga reebo, uu ku leeyahay haddana khibrad ilaa 3 sano ah ama 2 sano iyo googa oo dhigahaya maadada. Marka muddo badan buu ku dhex jiray. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaa ustaadka uga faa'iidaysanaysaan oo kale uu leeyahay intaas akthar min shahaada wuxuu ka haystaa duruq tadriis wa tanmiya albashariya uu ku takhasusay, wax badanna ka garanahayo, dowlaad badanna ka qayb galay, kuwo badan uu isagu taqdiimiyey, oo ah macluumada sida looga soo gudbiyo min alustaad ila aalib, weelka sida wax loogu shubo. Marka inay isagana taasna ka faa'iidaysataan oo u toog haysaan, saasaa idinku baraarujinahayaa. Ustaadku wuxuu ku jiraa mudarada Markazuljaziira oo halkan ku qeexan: Markazuljaziira lilluqaat wadaraasaat alcilmiya, mu'asasa tacliimiya tahdif ila tamayuz cilmi wamanhaji fi aljawda allugawiya walmacrifiya وإجراء دراسات الجادة في المجال اللسانيات وخاصة اللغة العربية، والمشاركة في تعريب البيئة الإفريقية كتابة وقراءة وتكلم. والمركز ليس تابعا للشبكة الإعلامية القطرية. Dadka qaybta Aljaziira markay maqlaan waxay u malaynahayaan TV-gii ka bixi jiray Qatar. Marka taas maaha, laakiin Jaziira waa jaziirat alcarab, waa manbacu luga alcarabiya, meesha suubanuhu ku dhashay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wain kuntum min qablihi lamin addaaliin buu niyar dhehn aamin ila wala daaliin bay maqli jireen. Marka Aljaziira waxaa maqashaa ha umalaynina halkaas. Ustaadka iyo maadadan kusoo dhaweynahaya si aan idinkaga dhex baxno. Wixii aan halaynay oo aan khaladnay fa min nafsina wa min ashaytaan, wixii aan saxnay fa min Allah, iyo tawfiiqinta Ilaahay bay ka mid tahay. Wixii aan khaladnayna Alla iyo rasuulka beri bay ka yihiin. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدي رسول الله. فليتفضل أستاذنا مزيا ومشكورا غير مأمور.